Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay habeennimadii xalay tole munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buugu qoray qoraa Cabdiraxmaan Maxamed Abakor Masmas oo lagu magac daray Qardhaas Jacayl. Buuggan ayaa xambaarsanaa qisooyin iyo sheekooyin ku saabsan jacaylka, waxaana munaasabadii lagu soo bandhigay buuggaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin, qorayaal, abwaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana intii munaasabadaasi socotay madasha laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu gorfeeyey buuggan loogu magac daray Qardhaas Jacayl Ma Qoraan Wadaadadu. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Cabdi Xoday oo ku hadlaya afka qabanqaabiyayaasha.
Waxaan ka mid ahay dadka akhriyey intii xafladdu qabanqaabadu socotay. Buuggan maan dhiganoo intaa maalin walba inta hawsha socotay mar walba yar baan ka gaadhsiinay. Buuggaa qofka akhriya hal sheekoo ka mida dhacdadan waxay u gudbinaysaa, ma garanaysaa, ee page-ka kale, oo inaad sheekada markaad akhrido inaad ta kala akhrido iyo qasab kugu ahaanaysa.
Iyo Shukri Cawl oo iyaduna ka socotay shirkadda daabacadda ee Hiil Press.
Marka qof kasta oo halkan jooga caawa oo akhrista ah oo u yimi inuu buuggan fahmo isla markaana iibsado, waan kula talin lahaa inuu buugga akhriyo. Waxaan ka caawino qoraagu marka koowaad ee buuggu qoro inuu saa shirkadda ugu soo wareejiyo.
Dhankooda iyaguna waxaa madasha ka hadlay siyaasiyiin, abwaano iyo aqoon-yahano kale, kuwaasoo si weyn u hoga tusaaleeyay sheekooyinka iyo qisooyinka kala duwan ee uu qoraagu kaga hadlay arrimaha jacaylka ee uu ku soo bandhigay buuggan.
Jacayl ayaa dadku inta badan ay si kale u fahmeen, laakiin wuxuu doonayaa dadka qalad ka fahmay in uu fahansiiyo qoraagu, dadka inuu fahansiiyo. Buugganaad ku baran doontaa, maxaa yeelay innagu weli maynaan gaadhin jacaylka iyo sida loo ilaaliyo jacaylka iyo wuxuu yahay. Maxaa yeelay nolosheenna oo dhan ayaa waxa ay ku dhisan tahay iska celi iyo ku dhufoo ka dhaqaaq. Inamada iyo hablahaba xiisadayda erey baan ku dhex tuuraa. Inamada ayaan ku horraysiiyaa, waxaan idhaahdaa: hablahan agtiina fadhiya ha eegina, wakhtiga ha iskaga luminina, kuwani maaha kuwiinii, kuwiinii weli lama dhalin ama imakuunbay dhasheen, wakhtiga iyaga ha ku lumin. Maxaa yeelay adigu imankaad noloshii dhisaysaa, tacabkii lagu geliyaa lagaa sugayaa, lagaagama fadhiyo adiga oon aabba iyo hooye abaalkoodii guday markaba inaad albaabada jacaylka furto oo dabadeetna duufaanta kula tagto. Lagaagama fadhiyo, waa inaad xilligeeda la sugtaa.
Horta nin jacayl ma ihie, in sidaa ha loo ogaado. Toosinta dadkaan u kacay ma ihin nin jacayl. Jacaylna waxa weeyaan, jacaylkana halkiisaynu ku samaynaa, laakiin hadal muhiim ah oo kooban, hadal waa kii koobane kaalin gale, aynu Ilaahay idamkii odhan doono. Qodob waxaan ka odhanayaa marka la leeyahay jacayl, dadkii hore wuxuu ka xishoodu ahaa, lamana sheeg sheegi jirin. Waxa looga gol leeyahayna waa duluc dambe oo ahayd uun in reer la sameeyo.
Qoraa Cabdiraxmaan Masmas, waxaan nahay team work baan nahay. Waxa uu buuggan waqti badan gelinayay isagoo shaqaynaya inuu wixii maskaxdiisa hadba kusoo dhacaa iyo hadba heeraabta buuggaasi uu kaga dari karay erey iyo arrinba uu kaga darayay.
Waxa weeyaan kalgacalku waa in uu ahaada mid nasiih ah, yani cirka saliim ah oo ku dhisan akhlaaq. Sida uu abwaankeeni halkan inooga sheegay, waa kitaab ka warramaya sida uu ku abuurmo kalgacal.
Lagu hadalaya waa jacayl lamaane, dhadig iyo lab, maaha ku siyaasadeed, maaha ku dhaqan, maaha ku maal.
Innaga Soomaalida nolol adag baynu ku noolayn, weliba reer guuraaga aynu ka soo jeedno haddaynu reer Somaliland nahay badideeda. Noloshaa adag oo imanka wax 40, 50 sannadood, 60 sannadood laga joogo ka hor, xitaa biyuhu way yaraayeen dhulka laga dhaanka waxaa loo socon jiray ayaamo. Ayaa horta jacaylka in la qirto inagu yaraysay innaga bini aadamka uu ku wada beeray, laakiin adadaygaasi muu saamaxayn inuu ninku gaar ahaan uu jacayl muujiyo, xitaa xaaskiisa waan ku jecalayba dee inuu yidhaa malaa xitaa keligii markii isu yina wuu sheegi jirin baan ina hebeley buu markuu ugu soo Ugu naxariis badan yihi uu ku odhanayay duruuftaasaana kelimaysa.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Cabdiraxmaan Maxamed Abakor Masmas oo faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee buuggani uu ka kooban yahay.
Maantii waxaan arkay beryahan dambe oo qoraalkeeni uu ka bixi waayey siyaasad, xumaan iyo naxli iyo been abuur uu qofku sheegto mansabyo iyo dhacdooyin aanu lahayn. Waxaan dareemay inay bannaan tahay kaalintaasi. Waxama waa aragti. Aragtidaasi Islaamku muxuu ka qabaa? Islaamku wuxuu ka qabaa aragtidu waxa weeyaan leeb shaydaanku uu soo tuuray. Rasuulkuna wuxuu yihi, adigu ta koowaad baad leedahay. Markaad jalleecdad qofka aragto, taa koowaad baad leedahay, soo laab, sababtoo qofkan waa ajaanib. Marka waxa aan buuggeennan aad ku arki doontaa sida ina Bedelow sheegay, jacayl ma dhammaystirmi karaa oo successful ma noqon karaa isaga oo aan waqti fara badan ama maxaa ahayde diinta lagu tacadiyin?
Ismaaciil Akbar Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.